Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta meesha joogta waa salaamay, oo igu horreeyaan ergada sharafta leh oo muddo u soo dhabar adeegay inay ka mara dhaliyaan doorashada kursigan 058. Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waa yeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad i saarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono. Sida aad la socotaan baarlamaanka maanta jira, sida aad la socotaan baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media isagoo leh, waad aragteen Khadiija, baarlamaankii maaha baarlamaan dad baariyaal loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado. Meeshaas ma ahan. Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba wixii masayrka ummaddiisa ah oo lagu go'aansanaayo. Waad mahadsantihiin, waa wada guulaysannay, qofna lagama guulaysanin. Insha Allaahu waxaan ballan qaadi doonaa, markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray, maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooran jiray, mana lala habaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana moogin mas-uuliyadda isaaran, ma dayici doono, qof isla weyn ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtigayga inta badanna waxaa Ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaanu mudan yahay. Sharaftiinnana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay. Ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saarantahay oo kor saaran tahay. Ilaahay ballankiis ma dayici doono, Ilaahay idinkiis ma dayici doono. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waa mahadsan yahay, waa faraxsanahay in uu aqbalay natiijada doorashada. Akhyaarta kale ee tartanka iyo halganka aan isla soo gallana waa anaa ugu fadhiya, anaa uga fadhiya, lagama qaadana, waa loo qaaday. Waa mahadsan tihiin, waa wada shaqayn doonnaa. Kursigan kursi oo joodari meel yaalla ma noqon doono, waa kursi lagu shaqayn doono, waa kursi saamayntiisa Soomaaliya laga dareemi doono, waa kursi Hiiraan saamayntiisa laga dareemi doono, waana kursigii Soomaaliya oo dhan ay idinka sugaysa. Ilaahayna maanta idinkuma ceebaynin. Waana mahadsantihiin. Wakhtigu waa kulul yahay, mar kale aan wada hadli doonnaa insha Allahu. Khiyaarta sharafta, guddiga doorashooyinka si qaasa waxaan rabaa in ugu mahad celiyo oo runtii process adag soo maray kursigaanna inuu meeshaan yimaado loo tartamana. Dagaal adag iyo halgan adag iyo howl adagaa loo soo maray. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kursigan waa waxa qaaday waa qof han leh oo howlkar ah ayaa idiin qaaday ee qof qabow idiima qaadin. Waxaan ka shaqayn doonaa in siyaasadda Soomaaliya si weyn, si weyn, si weyn oo ugu maqon doono Ilaahay idinkiis. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.